Waxaan jeclaystay in yar inaan la wadaago dhowr arrimood oo maanta aan la kulmay. Waxaan joognay meel lagu qabanayay ardaydii tartanka Qur-aanka loo diyaarinayay. Marka saddex arrin oon la kulmay oo waxaan jecelahay inaan la wadaago dadka kale. Arrinka ugu horeeya wuxuu ahaa, markii la diyaarinayay meesha tartanka lagu qabanayo, waxay ahayd meel iskool ah oo arday wax ku dhigato. Marka kuraas yaryar oo adag baa taallay inta badan. Marka kuraas xoogaa waaweyn oo waasic oo qof ku nasan kara ah baa waxaa la yidhi ha loo geeyo culimmada, maadaama waqti dheer ay fadhinayaan. Marka kuraas waaweyn oo culus baa loo qaaday. Marka saddex shiikh bay ahaayeen oo qolba shiikh baa ku jiray. Shiikhana waxaa u yaalla kursi weyn oo waasic ah, ardaygana maadaama aysan wax badan usan fadhiyaynin kursi yar baa u yaallay. Dabeedna waxaan usoo galnay culimmadii mid ka mid ah oo kursigii weynaa iska fogeeyo meel dhigay. Wuxuu soo qaatay kursigii ardaygu ku fadhiyey mid lamid ah. Markii la weydiina wuxuu yidhi, qofka Qur-aanka Ilaahay akhrinaya kursi ka dheer ama ka weyn inaan ku fadhiisto waa ii cuntami weyse. Waa nin shiikhoo qaari ah, dictoor qiraa'aadka wey, dictoor fil qiraa'aat, Madiina Munawwaru ka yimi. Yani ninkaas wuxuu tusay kursi lagu fadhiisto iyo magac la qaato inuu ka weyn yahay kitaabka Ilaahay iyo qofka xambaarsan oo la ixtiraamo. Yani kursigiisa wuxuu isaga fogeeyey in uu isu arko inuu isagu ka koreeyo ardaygii Qur-aanka akhrinayay oo hadalka Ilaahay akhrinayay. Dadka ummadda diinta hoggaanka ugu ana iyagaa laga rabaa in tawaaduca laga arko. Ardaygaas markuu arko ninkii shiikha ahaa oo ka sarreeyay kursigii iska fogeeyey, uma baahna in la wacdiyo, laakiin cashar wuxuu qaatay ah inay mudan tahay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka in la ixtiraamo. Waxaa kaloo laga fahmi karaa qofku inuu meel weyn ku fadhiisto, kursi weyn ama baabuur weyn uu qaato ama xoogaa la buunbuuniyo, inaysan ahayn inuu qof sareeye yahay, laakiin macnaha in lagu gaadho hadba qadarka adigu aada siiso kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sida aad u tawaaducdo, hoos isugu dhigto, baa Ilaahay ku karaameynaya subxaana wa tacaala. Qodobkaas wuxuu ahaa ta koowaad. Ta labaad, gabadh ka mida waalidiinta oo cunug wadataa baa waxay nooga sheekaysay. Waxay tiri, horta Qur-aanka waad hagaajiseene, waxyaalo fara badan oo waddanka dadku qabsadaan baa jira eh, maxaa inoo diiday innaga? Waxay tiri, maalin deris baan nahay niman Mexikaan ah, waxaan arkay iyagoo ururinaya carruurtoodii oo iskoor banooni bay u diyaarinayaan. Anna waxaan ku niman deris baan nahaye, shan carruuran wataa, ma igu dartaan? Keen waan kugu daranaaye. Shantii carruurta ahaaba waxaa la siiyey banoonigii iyo labiskii iyo kabihii. Markaas waxba lagaama rabo. Markaas waxaan sidhi, war Soomaali maxaa looga waayey? Ine kolley intaanba waxaa laga dowladdu bixisaye, dad intay saan yeelaan oo carruurta noo ururiyaan oo dhar bilaasha siiyaan oo banooni bilaasha siiyaan oo kaba bilaasha siiyaan. Arrintaan ka fikiray tiri. Nin baa waxaan ku idhi, war arrintaan ka shaqayno, intaan dowladda ka soo qaadno aynu carruurta ururino ka shaqayno. Sume waa soo qaadaynaayo, aniga adig keliya ku shaqaysanaya. Markaasay tiri, bega kugu dhacday, maxaan kuu keenay? Anu meel cid ka shaqada kuu keenay, anigu waxaan isla carruurtaan la caawiya.
Allahu mustacaan.
Ummad waxaynu nahay innaga oo dhan ka fikiraysa maslaxa gaara iyo dan gaara, maxaa aniga igu jira iyo maxaan ka faa'iidaya. Ummad dhan oo saasaynu nahay. War carruurtan maxaa faa'iido ugu jira iyo dadka maxaa faa'iido ugu jira? Ummad ka fikiraysa manihi. Nin kasta leeyahay hadduu soo baxo, maxaa aniga igu jira laga wada fikeraya. Dabeedna xitaa waxyaalihii bayska ahaabay noqotay in dad kaloon Islaam ahayn oo carruurtoodii ku caawinaya in innaga meeshay ahayd inaynu ku ilaalinno caqiidadooda iyo iimaankooda waxaa bilaashka ah, in qof walba uu yidhaahdo, tallaabadan aan qaadayo horta shaksiyad maxaa aniga igu jira? Marka bahashu meeshaa gaadhana, ummaddu anaaniye gashana, weligeed meel gaadhi mayso. Waa taa hadda ay keentay Mexican inaynu wax bidno oynu ku faraxno. Taasina qodobka labaad buu ahaa.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa nin ka mid a ardaydii macallimiinta keentay baa waxaan aada ula yaabnay ardaydiisu aad ardada kale xoogaa ka yaraha duwan qaabka u socdaan iyo dadna waan wareysanay. Wuxuu igu yiri, meesha aan ka imi, masaajidka aan ka imi, waxaa ka taliya oo maamula youthka, Qur-aanka iyagaa tujiya, marka afurka la qaybinayo iyagaa qaybiya, shaqada masaajidka iyagaa mas-uulka ah. Ramadaanta waxaanu ururinay 27-keedii lacag, lacagta ugu badan waxaa ururi bixiyey niman dhalinyaro ah, hal qof way kuma jirin. Waxaa nooga cajiib badnaa buu yidhi, nimankiina tujiyey baan damac inaan lacag siino. Sare maxaa noo siinaysaan lacagta? Ma idinkaanu shaqo idiin qabanay mise shaqa naga dhexaysaan qabanay? Inaan Qur-aanka tujinno miyaad lacag nagu siinaysaan? Ma qaadanaya dhaheen. Wuxuu yidhi, waxaan samaynay marka aan rabno dhalinyaradan wax ka saxno, annaga waxa uma sheegno, waanu isugu yeedhnaa, laba guruub baan u qaybinaa, waxaan idhahnaa arrintan bal ka soo baaro oo kasoo niqaasha. Waxaan u dirnay buu yidhi, Islaamku muxuu qabaa? Ma qofka muuqaalkiisa kore in diintu ka muuqato mise qalbiga inay ka muuqato? Dadna laba qolaa la kala noqday. Qolo kasta waxay samaysay baaritaan, axaadiistii ayaday keentay. Qola waxay dhaheen maya ee qalbiga muhiima in qofka la ilaaliyo. Qolna waxay dhaheen maya ee muuqaalkuna waa muhiim. Nin baa u dhexeeya dhexooda jaaj u ah oo dhalinyaro ah. Haye, aduu adiladaasaa keentay, adna kuwanaa keentay, wuu dhexdhexaadinaya. Dabna waxaa la isla qaatay in qalbiguna muhiim yahay, muuqaalkuna muhiim yahay. Markii la isla qaataa waxaa sidaa tahay muuqaalkeenna oo dhan inuu islaamku u ekaadaa. Kii tima dheeraa timuu soo gaabiyey, kii dharka qaaban wata dharkii soo qaatay. Iyaga waxay isku qanciyeen diinteennu inay sax tahay in muuqaal sixi kaa muuqdo. Marka wuxuu yidhi, annagu waan ka baxnay inaan dhalinyaro wacdino, laakiin waxaanu ogaanay dhexdooda marka la isu diro iyagu inay isqancin karaan, diintiina soo baari karaan, qofkiina la sixi karo. Iyaduna waa tusaale kale oo muhiima in dad dhalinyaro ah oo wax qaadanaya oo wax fahmaya adiga kaa qaadan maayo. Maxaa yeele qaabka u hadlaysid iyo luqadda aad ku hadlaysid iyo waxaaba laga maanta inuu fiirfiirinayo ereygaasi sax waxbaa ku jira iyo luqadiis ma fiicina iyo, laakiin ka yara isfahmayaan inta lasoo wada niqaasho baa waxaa la horta inagu ma diinteenna wax ka qaadanaa mise bay-ada aan ku jirno? Waxay isku raaceen mayde diinteenna asala. Marka waxa bay-ada xagga naga dhigaa la yidhi. Waxay taasi muujinaysaa marka haddii la doonayo dhalinyaro in la saxo, waa in la helaa cid luuqadooda la taqaano, waa in la helaa iyaga in niqaashka loo diro. Haddana masaajidka waxaan garanayaa in radaanti joognay, dhalinyarada iman jirtay, timo weyn weyn waa timo weyn yahay, masaajid miyaynu ka caydinaynaa mise waynu ku haynaynaa? Innagu waxaan ku hayn karnaa meeshan dadkan qaabka lagu qanciyo ee waddanka waxa lagu qanciyo ah inaynu mid lamida helno iyo inaynu fahanno war timahan wey horta mushkila. Nin baa waxaa laga wuxuu ku leeyahay wiilkii nafta u keenayo si kasta timuhu gaabin la'aya, war dhibkaa ma ku qabtaa? Maya, timahaasan ka kari la'a. Oo dee nabigaa timaha sii daysan jiray, waa sunna ah, timaha la sii daysto waaba sunna ah. Waxaan garanaya markaan ku habeenkii ugu dambeeya waxaan ku tukaday masaajidka Siyaata Ramadaanka. Nin baa wuxuu waxaan kuu geynayaa masaajid tahajudka dhalinyaro keliya ku tukato. Masaajid baan tegey, kowdii iyo barkii hal qof oo 20 ka weyni ma joogin, kulli dhalinyaro ahaayeen. Ninkana tujinaya timihiisa weynaanta waad la yaabaysaa, laakiin Qur-aanka uu akrinaya waxaa is leedahay ilaa waa beriga ma wado.
Subxaan Allah.
Waa inaan ogaanaa innagaa carruurteennii daaqadda ka saarnay, innagaa meesha ka saarnay, innagaa fogeynay. Waynu heli karnaa carruur badan oo hagaagta, laakiin waddadeedana aan marno. Odayaasheenna taalay hal iska fadhiiso, dhalinyarada ha loo daayo. Salaam.